Dhammaantood waxaa weeye kuwa maanta khatar ku sugan oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, sababtoo ah dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinaaya la gaday annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalna maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Afrika inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Warmiyow ma dad hurdaan nahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxaa ka socdo iyo jadwalka inaan la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan.
Su-aashu waxay tahay, waddankeennu nidaam federaalism uu qaatay, xeerar ganacsi oo mid ah ma jiraan? Inta aan ka ognahay waa maya. Nidaamkii maaliyaddaan midaysnayn, cashuurihii baan midaysnayn, xeerarkii ganacsigaan midaysnayn. Marka in la yidhaahdo inta heshiiskani waxaa lagu soo dabaqay heshiiska wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyadoo aan xeerarkii kale ee dalku aysan midaysnayn, taasi waa waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aan loo baahnayn.
Runtii waxaa la soo kici waa arkaysay laba gabdhood aan ku ahayn oo ma taqaannaa ii sheegay halkaas soo istaagay. Waxyaabahana dhibaayo waxay tahay markii hore mar yar la soo sheegaba, maanta waxaan maraynaa in la dhaho ma taqaannaa dowlad rasmi ah kamaba dhisna Soomaaliya. Dee waxaan meesha ku fadhina ma taqaannaa dowladnimo ayaan meesha ku fadhinaa. Wuxuu madaxweynaha ma taqaannaa ii sheegay ee ku fadhiyaa dowladnimadu ku fadhiyaa, ra'iisul wasaaraha noocaas oo kale. Waxaan rabnaa ma taqaannaa ii sheegay ee carada badan oo ma taqaannaa ii sheeg qolo walaalahii aniga oo ma taqaannaa mucaaradka ah. Dowlad sideedaba waxay ku qurxoon tahay mucaarad iyo muxaafid inay lahaato, laakiin xoogaa waxaan qabi lahaa dalka in loo turo oo muxuu ahaa ii sheegay waxyaabaha oo ma taqaannaa waddankana u fiican, dhaqaale ahaana noogu fiican, magac ahaana noogu fiican, inaad soo dhoweysaan. Intaasaa idinka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh. Walaalkii ka horreeyeyna ma taqaannaa apologies-ka adiga aadna siisay naguma filno. Waxaan kaa codsan lahaa inaad dib ma taqaannaa microfonka ugu soo laabatid oo apologies rasmi ah, maadaama aad dhahda waddanka dowlad.
Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay nabad sugidda qaadaa. Bal nabad sugid iyo canshuur waxa isiiga gale maxay yihiin? Ma leenahay ciidankii canshuuraha? Ma leenahay? Ma lihin. Ganacsi aan la samayno dalka la iska dhaafo, annaga dhexdeennaanan ganacsan karin, annaga dhexdeennaanan ganacsan karin, dalkeennaanan ganacsan karin. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa in 50 iyo dhowr dowladood oo Afrika aan ganacsi la samayno. Marka ugu horreyso annaga aan iska soo dhisan background, aan yeelanno ciidankii ganacsiga noo ilaalin lahaa iyo canshuuraha ee turubataariya aan xoojino, nabad sugidda iyo hay'adaha amniga aan ka dhex saarno canshuuraha. Waad arkaysaa xildhibaanaa lagu garaacayay jidka, boorsadaan qaada mase ma qaadanay. War runta aan ka hadalna xildhibaano, dalkan dowlad kale male, idinkaa dowlad u ah. Waa in aad muxuu ahay ilaalisiin. Ajandaha aan ku soo noqonaa muxuu yahay? Ganacsigaan ka hadloohaya. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay marka ugu horreysa annaga waddankeenna dowladnimadu yaan shacabka la nacsiinin, aan dowladnimadu jeclaysiino muxuu ahay shacabkeenna, aan suuqyadii furno. Adduunyada dal markii ganacsigiisa iyo horumarkiisa laga shaqaynayo waxaa la badiyaa suuqyada, annagana suuqyadii aan gadoo haynaa oo aan dabka saarano haynaa. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay marka ugu horreysa in la xalliyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Kamaba bixi karno ayaan anigu qabaa inaynu halkaa la aadno. Waxaa ii soo hadhay laba wax. Sidii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay baa waddankeenna yimaado, dowladaha deriska noogu yimaado ugu waaweyn waa jaadka. Maxaan ku beddelanaa? Wax lagu beddelaa ma jirto. Xukuumadda hadda jirta oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo, bilowgii qaadka Kenya markii la soo celinayay waxaa la yidhi waxaa lagu beddelayaa kalluun. Xaggee ku dambeysay? Ma jirto cid ka jawaabi karta meeshii ay ku dambeysay kalluunkii lagu beddelayay jaadka. Marka haddii heshiis kale la sii ansixiyo, waxaan u malaynayaa inay noqonayso meesheedii hala joogo. Isu socodka ganacsiga dadka aan u tago, iska daa inaynu isu socodkii la furo, ma jiraan hayweeyo aadaya dowladaha dariska sida ku qoran xeebkan oo alaabtii dalka inta laga qaado waddooyinkaa la mariyo dalalka Afrika iyo qaaradda la geynayo. Iska daa inaynu baabuurtii iyo dadkii Ay ganacsi la sameeyaan qaaradda Afrika oo dowladaha deriska ay ka gudbaane, shacabkii Soomaaliyeed ee saarnaa diyaaradaha ayaa dhibaataysanoo maalin walba eerboodada ku dhibaataysan, lana keeni la'yahay nidaam lagu hirgeliyo inay safarkooda ku fududeeyaan. Mudanayaal, ta ugu dambaysay aan ku soo gabagabaynaya waxay tahay, waxaan u baahannahay in la tayeeyo hay'adaheenna dalka. Waxaan u baahannahay in laga shaqeeyo ganacsatada Soomaaliyeed duruufaha ay la daala dhacayso. Ee uma baahnin inaynu heshiisyo inta la iska ansixiyo aysan meel ku dhammaanayn. Mushkiladda dhaqaalaha dalkeenna ka jirta kuma waa inay ku salaysnaataa sida loo xallinayo waaciqi. Marka la keeno golaha heshiis aan mushkiladdii ka jawaabayn, waxay ka hor imaanaysaa dastuurkii odhanayay baarlamaanku waa inuu ugu shaqeeyaa dadka waxa dantooda ku jirto. Gebagabadii, aan ku cibro qaadanno heshiisyada aan gallay ee faraha badan oo ay ugu horraysaan dalalka Afrika askarta laga keenay ee dalkeenna joogta oo aan xallin aan ahay ilaa iyo maanta sidii heshiisyada looga saari lahaa waddanka, iyo kuwo kaloo fara badanoo jira. Dadka ummadda Soomaaliyeed aan u tudhno, aan ka shaqayno wixii dantooda ku jirto. Heshiiskanna dib ha loo dhigo inta aynu hagaajinayno mekanismka loo baahan yahay ee gudaha waddankeenna. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Qalato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Waxaan la qabaa intii xagga laga sheegay, saaxiibadii hore u yidhaahdeen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan saddex nuqdo aan ku daro. Midda koowaad waxa weeye heshiiska halka yaalla waa heshiis caalami ah, heshiiska aagga xorta ganacsiga ee Africa. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye inaynu isweydiinno: waa maxay nuxurka heshiiska? Horta heshiiska kan wuxuu dhigayaa waddamada qayb ka noqda inay free trade ay ku ganacsadaan oo wax soo saarkooda waddamada kale ay iskugu gudbiyaan waxa ay soo saarayaan. Waxaa kaloo iyaduna mudan inay isweydiinno: maxaa faa'iido ugu jirta waddamada qaybta ka ah? Midda saddexaadna, dalkeenna muxuu faa'iido u yeelanayaa? Iyo gunaanadka oo aad tala soo jeedin aan qabo. Horta heshiiska nuxurkiisu waa intaa aan sheegay. Waxa weeye waddamada adduunka saa ka war haysaan hadda wakhtiga lagu jiro, dee waad ka war haysaan markii dambe oo Trump dib loo doortay, adduunka waxaa ka dhacay in wax la yidhaahdo trade war, oo waddamadii ganacsiga xortaa u lahaa oo waaweynaa, China iyo Maraykan iyo Laatiinka iyo, inay isku soo rogaan taariifyo cusub oo keentay inuu dhaqaalo burbur weyn uu yimaado. Horta hadday faa'iido ku jirto, waddamadaa naga hor qaatay baa maanta dib eegis ku wada, oo waxa weeye inay dib u fiiriyaan wixii ay sannado hore heshiisya u galeen, ama ha noqoto heshiiska caalamiga ah oo qaaradaha ka dhaxeeya ama mid qaarad dhexdeeda ka dhexeeya ha noqdee. Hadday faa'iido u leeyihiin, iyaga ayaa samayn lahaa. Markaan usoo noqdo Africa iyo dalkeenna, runtii halakan Kooshin baa ku nuxnuxsaday, wax badan ku noqon maayo. Heshiis marka la keenayo waxaa muhiima in la fiiriyo faa'iidada uu dalkeenna uu leeyahay. Maxaa faa'iido noogu jirta? Maxaa khasaaro noogu jirta? Su-aalahaas waa in la isweydiiyo. Su-aalahaasna kow waxaa laga rabaa wasaaradda keenaysa iyo baarlamaanka laga rabaa. Hadduu golihii wasiirada iyo wasaaradda soo dhaafin, iyagaa laga rabaa heshiiskan ay gelayaan dalka faa'iidada u leeyahay inay ay sheegaan. Saan ka warqabno, totally-ba waddamada soo koreeya oon wax soo saarka lahayn wax faa'iida uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah warbixintii halka laga arkinayo waxaa ku jirta inuu dhiiri gelinayo small media ama ganacsiga yaryar. Free trade sidiisa wuxuu la dagaalamaa ganacsatada yaryarkaa, sababtoo ah investoryo waaweyn baa imaanaya, maalgashiyo waaweyn baa imaanaya, warshadaha imaanaya. Iyaga wax soo saarkooda wuxuu ku imaanaya kulama tartami karaan maadaama ay dhaqaalo haysan. Dhankaa marka laga eego, Innagana Soomaalideennu waxay nahay dad ganacsato yaryar ah oo aan dhaqaalo badan aan haysan. Midda kalena waxa weeye in waddamada gudahooda, waddamada aan dhaqaalaha lahayn ay ka saramaraan waddamada warshadaha leh oo wax soo saarka leh, sababtoo ah iyagu warshadahoodii waxay geynayaan suuqyada, waddamada la geynayana cashuur kama helayaan, wax soo saar ma helayaan. Taasuna waa caqabado u baahan in laga jawaabo oo dhib ku ah cashuuraha laftirkooda. Waxa ayaan darra ah innaga aan cashuurteenna ognahay, taarifkeenna aan midaysnayn, oo maanta waxa yarkaa oo na soo gala ma midaysna. In la yidhaahdo haddana heshiis baa la keenayaa oo halka lagu ansixinayaa oo aan la qaadanayno waddamo kale, iyaduna waa dhib kale. Midda saddexaadna waxa weeye dalkeennu male dowladnimo shaqaysa, system saxa male, wax soo saar warshadeed ama dibadda suuqa wax uma geyno. Waddamadaas oo kale heshiisyadaas hadday galaan iyagana dhibaato waaweyn ayuu ku soo saaraya. Iyo arrimaha kale oo la xiriira waxaa ka mid ah aan gunaanadkayga aan leeyahay, heshiiskan sida ay dhigayaan qodobka shanaad iyo saddexaad farqadihiisa kulligood marka aad fiiriso, ee runtii wuxuu qeexayaa in dhammaan badeecadaha laga heshiiyo taarifyada la saarayo. Anigu waxaan ku gunaanadayaa, haddii lagu fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, dhanka dhaqaalaha iyo wax soo saarkaba, heshiiskaa inuu dalkeenna uu khatar ku noqon karo, sababtoo ah hal tusaalaan ku daraya. Soomaaliya hadda inta badan innagu waxbaynu la soo degnaa. Afrika lacagta ugu badanoo aynu Afrika gelinno oo nala ka qaato horta waa jaadka, saa ka war haysaan. Jaadkana waxa weeye lacag badan baynu inagu gelinaa oo ku iibsanaa. Maalinta sharcigaa la ansixiyo, kow waxay noqonaysaa daroogadii, maadaama ay wax soo saar ahayd oo dalkeennu ogol yahay in la keeno, inuu si cashuur la'aana uu ku yimaado, si cashuur la'aana inuu ku yimaado. Haddee waa qaadkii la rabay in la joojiyo oo dalkeenna khatar weyn ku hayo oo drugs ah. Markaad u saxiixdo in si free trade ah, dee berri heshiiskaa markaa gasho, waddamada wax kuu keena waxay ku odhanayaan heshiiska kanaa gashay, wax cashuura nagu waajibayo ma jiro. Marka meelo badan ha laga fiiriyo, iyadoo aan lagu fiirinayo indho muxaafad iyo indho mucaarad, aanu ku fiirinayno dalkeenna wixii ay faa'iida ugu jirto. Marka heshiiska xildhibaanada saaxiibada waxaa ka codsanaya arkhinta saddexaad ama tan in aada loo soo akriyo, kadibna wixii hadduu faa'iido u leeyahayna dee cod baa lagu kala baxaya, hadduu khasaare u yahayna dee waa ujeedaan oo anaaba inii sheegay inuusan dalka iyo dadka u fiicnayne. Qofkii dood ka qabana ha soo akriyo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Doctor Axmed.
Doctor xildhibaan Doctor Axmed waa mahadsantahay. Xildhibaan waxyar waxaan kaa baranaynaa Xildhibaan Cashkoos oo sixitaan sameynaysa.
Mahadsanid, guddoomiye. Guddoomiye, hadduuna system dowladnimo jirin, golaha shacabku muxuu u fadhiyaa? Uu yahay hay-adda sharci dejinta. Wuxuu yidhi walaalkaygii iga horreeyey, system dowladnimo oo dalkeenu leeyahay ma jiro. Systemka dowladnimo unugiisa ugu horreeyay waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii jamhuuriyadda oon dooranay baa jooga, xukuumaddii dan qaran baa dhisan. Waxaan leenahay, maxaa leeyahay, hay-adihii garsoorka dalku wuu dhisan yahay, systemna wuu leeyahay dowladnimo. Markaa xildhibaan, arrintaa waa inaad apologize ka bixisaa.
Xildhibaan Qalato waa ku siina.
Xildhibaanaddu waa mahadsan tahay, waana isfahmin. Xildhibaanay dhegeyso, xildhibaanadda waana isfahmin baa u malaynaya. Waxaan idhi haddaan ku celinayaa, dalkeennu male system dowladnimo oo awood leh oo ka shaqeeya dhammaan gobollada oo dhan. Sidaa daraaddeed xeerkan haddaa arkhido, waxaan jeclaan lahaa inaad sharcigana aada u arkhido oo fiiriso waxyaalaha uu dhigaayo intaana aniga jawaab isiin oo sharciga kana aa arkhido. Waa mahadsanta.
Doctor Axmed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
Ama bacd, mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Tillaabadu maalinba heer bay joogtaa, dalkuna wuu dee waa lasoo caakufayaa. Waa run in East Africa lagu biiray. Haddii lagu biirayna, dabcan waxyaabo badan oo in dalkeennu maanta uu ku jilicsan yahay, system dowladnimo waa inoo dhisan yahay, laakiin jileec badan baa jira, wax badan baan midaysnayn, wax badan baan midaysnayn. Marka in systemkeenna wax badan laga fiiriyo oo dalalkaas, dalka ugu yar uu 50 sano ama 60 sano maanta dowladnimadiisu ay dhisan tahay jiraan, inaan free trade ama ganacsiga xorka ah hadda maanta sharcigana hor yaalla uu yahay aan la galno, oo annaga oo maanta systemkeenna oo qaybta canshuuraha dhaqaalaha oo waxyaabaha lasoo dhoofsado iyo waxyaabaha aan dhoofinno intaba dalkeenna maanta uu dekadaheennana furan yihiin, eeboradeennana furan yihiin, systemkeennana uusan midaysnayn, wax badan in laga qiimeeyo u baahan baa ku jira. Tusaale yar haddaan taabto, sharciga waxaa ku qoran lagama gaabsan karo. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye, sharciga waxaa ku qoran lagama gaabsan karo, lagama aamusi karo, waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. East Africana waan ku birinay oo dee waana laga sugaya sharcigii. Ha ahaatee dalkeenna meeshuu marayo waxa igu daran hadda waa meesha usoo istaaga waxaa weeye caqabadaha ugu daran beeraha wax soo saar. Waxa aan soo saarno ee dalkeenna laga dhoofin jiray saddex baa ugu badnaa inta badan: waa xoolaha nool, kalluunka iyo dalaga beeraha. Xoolo nool oo East Africa naga qaadata inaysan jirin waan ognahay, waan isla garanaynaa. Kalluun marka la yidhaahdana dhammaantood intooda badan inay dekad leeyihiin oo kalluun leeyihiinna waan dareemi karnaa. Waxaa soo haray dalag. Beero waa leeyihiin, laakiin beerana waan leenahay. Caqabadda igu daran hadda aan u daran waxaa weeye horta beeraha maanta runtii 5% wax ka yar buu dalkeena maanta beerahooda yuu shaqeeyaa. Ha shaqeeya inta shaqayso, hooyada nyaanyada labada Shabeelle ka soo saarta iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay'adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada section laga soo galo Shabeellooyinka, amniga la sugaya, xaaladdu dalka ku sugaya darteed ayay maalin walba nyaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa. Waxaa suurto gashay in maanta nyaanyada iyo mooska iyo khashaarka la isticmaalayo magaalada Muqdisho inuu dekada, inuu airportka ka soo dego oo dalalka dariska iyo Turkiya meelo kale uu ku imaado. Waa ayaan daro in nyaanyadii yarka ee masaakiintu ay ka soo baxaysay dalka, amniga iyo xaaladda jirta dalkeed darteed inay maanta qoraxda yaallaan oo halka ay kaga qurmaan. Tu kaloo cusub oo dal dowlad leh oo system leh oo saaka laga soo qaado, diyaarad lagu soo qaadayna airportka laga soo dejiyo, oo adiga aad halkaa intaada yareeda wax soo saarka lagugu curyaamiyo, oo dalkan intii wax soo 1 hektar ninkii abuurtee maanta la rabay inuu magaalada kala barbar wax siiyo, asaga gurigiisa wuxuu ka cunumay meel kale waxuu ka gala male. Beeraha inta kale webiyada ahaayoo dhanna waa xirmayna, waad ogtiin nimanka nabadiidkaa u xiran yihiin. Marka waxaa ayaan daraa ayadoo beerihii caqabadaha ka jira, ayadoo dekedda waxa ka soo degaya aysan midaysan oo dekedaheeni kulli furan yihiin, ayadoo airportadeeni kulli furan yihiin. Maanta sida saaxiibka iga horrey uu sheegay, qaadka ugu dhow oo waddanka Kenyana ka soo gala iyo ama Etoobiya ka soo galana uu furan yahay. Haddii la yidhaahdo waa free trade oo ganacsi ma jiro oo canshuur la'aan la yidhaahdo, dowladdu dhaqaalaha yar ee airportka iyo naga soo kala dekedda ma la xisaabiyey hoos u dhaca keenay ka imaan doona waxyaabihii free trade-ka uu keenaya, isbeddelka dhaqaale? Dad contingency plan u samaystay, qorsho oo substitute ama waddo kala samaystay oo ilaha dhaqaalaha canshuur dhaca hoos percentage-ka ka imaan kara estimation ah ma la sameeyey? Maxaa Boosaaso ka soo degi karaa? Maxaa Berbere ka soo degi karaa? Maxaa Kismaayo ka soo dega? Maxaa Barawa ka soo degi? Maxaa Muqdisho ka soo dego? Ilaa airportadeeni iyo dekedeeni kulli way furan yihiin. Percentage dhab ah oo la sameeyey, calculation dib hoos u dhaca dhaqaalaha ka imaan kara ee canshuurta iyo dakhliga yar aan ku dhaqdhaqaaqayno ma la sameeyo? Estimation ma jiraa?
Inaysan jirin baa macnaha yaa tusaale u tahay oo canshuurtu halkaas dalkii ay hoos ugu dhacayso. Waxa aan dhoofinana uu yahayna aan su sheegno beeraheen in caqabaddaa ka jirto, dalalka aan la midoobeynana xoolana la geynaynin ee kalluunna maanta badan aysan nooga baahnayn. Waxyaabaha ugu xoog badaneen dhoofinana uu ay ahaayeen saddexda. Marka waxaa hadda tusaale yar viisaha dalka dalalka hadda aan ku midownay mid ka mid a inta aynan ka mid noqonin viisaha aan ku tegayno wuxuu ahaa $70. Maanta oo aan meeshaan marayna aan ognahayna 250 buu tegey. Dalka keliya Africa ee laga reebay baan hadda ka mid nahay. Maxaa shuruuca, maxaa heshiisa oo dowladdeenu iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo dadka dhaqaalaha iyo beeraha intii laisku tegey wax soo saarka dalka oo midaysan ma laga fiiriyey? Maxaa hoos u dhac iyo caqabad nagu imaan kara oo ma intii la saaro guddi wax soo saaroo dalka leeyahay ma loo tegay dalalka iyada oo ma lagala hadlay oo miiska ma lagala fadhiistay? Shuruucda kale dalkan inaan East Africa ka mid noqono dadka support garaynayaan ka mid ahay, in laga mid noqdo waktiga la ilaaliyana waa soo dhaweynayay, laakiin ha loo turo beeralaydeenna iyo dadka jilicsana wax soo saarka maanta dhibaatada ka jira. Waxyaabaha nagu soo furmi karo oo daroogada iyo qaadka ay ka mid yihiin oo free trade haddii la yidhaahdo deegaanadeena iyo aad ogtihiin eebarada iyo dekedaheennana ay yihiin meel iska furan oo nin walaba ceel shilaabo shubo ay noqonayso oo nin walba meeshuu ka soo gaaro wax keensanayana, waxyaabaha caqabadaha ka imaan karo aan hoos u fiirino. Dalku wuu koray insha Allahu. Waxaana maanta dukumentigeena waa dukumenti mustaqbal jiil ka jiil geli doona maanta, laakiin dalka jilicsan yahay beri oon adkaano waxay imaan doona isbedeli doona waa sideeda. Laakiin maalinta xaaladda aad ku jirto haddaad kici weydo oo fadhiga lagugu hayo, caqabadeeday leedahay, ka fiirsashadeeda iyo ka gorgortankeeda iyo ka xaalmis tegiddeedana maantay mudan tahay baan leeyahay xilliga ayada. Anigana waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.